سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha ka soo qayb galay kulankan qiimaha badan ee mu'tamarkeenii koowaad ee xagaaga iyo dowladii iswatay ee dhallinyarada Horseed ee masjidka Alhuda, waxaan idinku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah maanta in aan mu'tamarkeenna iyo dowladii dhallinyarada loogu talagalay aan bilaabano. Qaababka ay howluhu u dhici doonaan iyo dowladda qaabkay u dhici doonto iyo cilaamaadka gadaal baan idinka sheegi doonaa. Waxaan hadda gelaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, muxaadaradii ugu horreysay ee maanta ee kulankeenna, iyadoo ay marti noo yihiin oo ay nala joogaan culimmadeenna maaragtay aadka u khayrka badan, Sheekhan Alfaadil Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Cali Maxamed Saalax oo maaragtay dalka Norway nooga yimid, Sheekh Cabdiweli oo imaamkeenna ahna uu la kala qayb qaadan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Muxaadarada ugu horreysa marka maanta oo ku saabsan cinwaanka ay dowladdu wadato ayay ku saabsanaan doontaa. Waxaana Sheekh Cabdiweli uu noo soo diyaariyey muxaadaro cinwaankeedu yahay isdultaagid ama eegis la eegi doono tawsiyaadkii ama dardaarankii Luqmaan uu siiyey wiilkiisa. Marka Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf waxaan leeyahay falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن، حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Walaalayaal, Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaas qur-aanka ah, maqtacaas waa qeyb ka mid ah suurat Luqmaan. Suurat Luqmaan waa suurad makiye ah wey, waa suuradihii soo degay alfatra almakiya, inta la joogay Maka. Qisaska Maka ama suuradaha Maka kusoo dega inta badanna waxay ka hadlaan iimaaniyaat, waxay ka hadlaan caqaa'id, waxay ka hadlaan sabar iyo gegsiimo, waxay ka hadlaan athabaat cala almanhaj walmabda, waxyaalo badan oo tusinaya in la adkeeyo qalbiga qofka mu'minka ah, in iimaankiisa la xoogeeyo, in fitanka looga digo, in dhaqanka wanaagsan lagu tababaro si uu dadka u soo jiito, uu u noqdo qof hogaamiye ah oo ummadda hagi kara. Liannu marxala almakiya waxaa la diyaar garaynayay adaa'ifa ee qaadaysay raayadii ama calankii islaamka, ee matalaysay islaamka muuqaal ahaan iyo dhaqan ahaan iyo caqiide ahaanba ku matalaysay ayaa la diyaar garaynayay oo la tababarayay. Taa ayaa waxay keentay in aada xoogga loo geliya caqiidada in laga dhiso, in qalbigooda la adkeeyo, sida aayaadkan ku cad. Aayaadkani waxay ka sheekeynayaan Luqmaan Alxakiim. Waid qaala Luqmaanu walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Luqmaan waxay tilmaamaan ahla tafsiir inuu ahaa kaana cabdan saalixan, addoon wanaagsan buu ahaa, addoon wanaagsani ayuu ahaa. Weliba waxay yidhaahdaan addoon oo weliba la leeyahay oo xabashi ah oo madow oo weliba najaar oo farsamo yaqaana ayuu ahaa. Laakiin Allah caza wajalla wuxuu siiyey xikma. Nebi ma ahayn sida ku cad, maxaa la yidhahdaa, ahla tafsiir ama jamaahiirtuba ay qabaan, lam yakun nebiyan, nebi ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa addoon wanaagsan Masar ka soo jeeda, laakiin Allah caza wajalla agtiisa makaano ku leh. Waxay halkaa tusinaysaa in cibradu aysan ahayn qofku muuqaalkiisa iyo midabkiisa iyo dherarkiisa iyo quruxdiisu cibro ma aha. Cibradu islaamku qofku waxa uu qiimo ku yeelanaya, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, alla agti waxaa idinkugu karaamo badan kiina idinkugu taqwo badan. Haddii taqwadaadu ay ku dib dhigto, camalkaagii uu ku dib dhigo, waxaa weeye si kastoo aada laandheero u tahay, si kastoo aad u qiimo badan tahay, macno ma soo kordhinaysid. Man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Qofkii camalkiisa uu reebo, uu dadka ka reebo, safka hore ka reebo, aakhiro iyo jannaadka Ilaahay meeshii la geli lahaa dib u celiya camalkiisii xumaa, nasabkiisii iyo laandheeranimadiisu waxba u tari mayso, waxba u geli mayso. Waa tan Abulahab isaga oo shariif ah, isaga oo sulaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku abtirsanaya, adeerkiisa Haashimi Qorashi ah, baa haddana qur-aan lagu soo dejiyey: tabbat yadaa abi lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Xoolihii iyo hantidii uu lahaa waxba umaysan tarin. Markaasaa la yidhi sayaslaa naaran daata lahab, naartaasuu gelaya. Waatuu Allah caza wajalla uu ka waramay dadka madaxtinimada iyo hantida iyo boqortooyada iskale aakhira marka la tago way ka shallaynayaan: maa aghnaa canii maaliya, halaka canii sultaaniya. Markaasaa la odhanaya khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh.
Walciyaadu billah. Idan hantida iyo xoolaha iyo maxaa la yidhahdaa qabiilku iyo landheernimadu iyo gruubka aad ka tirsan tahay macno keeni mayso, waxbana tari mayso haddii camalkaagii uu ku dib dhigo. Walidalika xadiiskii nabiga calayhi الsalaatu wasalaam saxiix ahaa, inahu laya'ti alrajulu alcadiimu alsamiinu yowma alqiyaama. Maalinta yowma alqiyaama waxaa imaanaya nin cayilan oo waa maxay xooggan oo weynankii iyo jismigiisa aad ka yaabaysid. Laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Alle agti wax wasana kuma laha, miisaan iyo qiimo kuma laha alle agti. Ha garab kaneeco, kaneecadaad aragtay intay la eg tahay xaqiirnimadeeda iyo yaraanteeda, xataa haddii la kala baro jabkaasi lama eka ruuxaasi miisaankiisa marka la miisaamo. Weynanka waxba tari maayo hadduusan jismigaasi uusan camal uusan la socon. Walidalika Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu markuu geedkii koray isagoo oo laan iyo kasoo goosanayo, wuxuuna ahaa nin luga yaryaroo lugihiisu ay caatanimo iyo dhuubnaan ay ka muuqato. Markaasaa dabayshii baa fayday maradiisii, markaasaa lugihii baa muuqday, saxaabadii baa ku qasleen ridwaan ullahi calayhim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Mima tadxakuun? Maxaad ku qoslaysaan?" Markaasay yidhahdeen: "Nebi Allah sal slam, waxaan ku qoslaynaa min diqati saaqay Ibni Mascuud, yaryaraanta ay qabaan lugaha Cabdillaahi ibni Mascuud ayaan ku qoslaynaa." Ha markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: "Waladii nafsii biyadih lahumaa athqalu fi lmiisaani min Uxud." Labadaa lugood oo aada yaryaraantooda ka yaabteen ayaa ka culays badan buurta Uxud. Bimacnaa waa laba lugood oo qalbi, laakiin waxaa ku rakiban matoor iimaan uu ka buuxo, caqiida uu ka buuxo, diin iyo sidqi uu ka buuxo ayaa waa maxay saaran. Walidaalika markaasa buurta Uxud aad aragteen weynanka iyo xajmiga ay la eg tahay waxaa ka qiimo badan ama ka culays badan labadaa lugeed ee Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah. Walaalayaal, Luqmaan ninkaasuu ahaa marka Qur-aanka looga sheekeeyey, Allah uu ka waramay, magaciisa uu waaray bisabab maada? Salaaxa iyo wanaagga uu ku sugnaa. Allah wuxuu tilmaamay: "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah." Luqmaan waxaa la siiyey xikma ayaa la siiyey. Xikmadu waxay yidhahdaan culimmadu hiya alfiqhu waalcaqlu waalisaabatu fi lqowl. Waa qofku inuu fahan leeyahay, caqli iyo garasho iyo garaadna uu saaxiib yahay, hadalkana uu dhihi og, maxaa la yidhaha, gartana uu goyn og. Macnaha haddii gar la qaado sida ay tahay buu u fahmayaa, meesha ay xaqa uu jiru asiibayaa. Ha caqligiisu waa maxay? Waa caqli mutamakina. Xikma taasaa la yidhaahdaa. Waa in shay kastoo la dhigo fi lmawdici almunaasib, fi lwaqti almunaasib, goobta loogu talagalay iyo waqtiga loogu talagalay inaad shay walba dhigto siduu ahaa ayaa waxaa la yidhahdaa xikma la yidhaahdaa. Allah caza wajala wuxuu tilmaamay in Nabi Daawuud, Luqmaan cabdigaas wanaagsani inuu uu siiyey, "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata", xikma la siiyey. Maxaa lagu yidhi marka? An ishkur lilah, Ilaahay uga mahadnaq, Ilaahay uga mahadnaq caqliga iyo garaadka iyo xikmada lagu siiyey. Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih. Qofkii mahadnaqa oo Ilaahay u shukriya, naftiisa unbuu u mahadnaqay, isagaa ka macaashaya, isaga ayaa ka dheefeeyo oo waa maxay faa'iidadeeda helaya ee cid kale faa'iido uma aha. Haddaad iska diidaanna, waman kafara faina Allaha ganiyun xamiid. Alle waa maxay? Waa Alle hodana, waa ka kaaftooma addoomankiisa, isla markaasi waa Alle la mahdiyo oo sharaf iyo ammaan oo dhan ay u sugnaatay, baahi ma qabo Allah caza wajalla. Aayaddii kale watay ahayd: "In takfuruu faina Allaha ganiyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufra." Haddii aad gaalowdaan, Alle hodan buu idinka yahay, waa idinka kaaftooma, idima baahna. Haddaad mahadnaqdaanna, waa maxay, wuu idinka raali noqon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallina kama aha addoomankiisa gaalnimada iyo diin la-aanta, raalli ugama aha. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, gaalnimada Ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala. Walidalik walaalayaal, xikmaddu waa nicmo weyn, dadku in badan ma fahansana. Waxaa aada looga taxadaraa nicamta teeda maxsuuska ah, xisiga ah, waxa la taaban karo oo nicmada xoolaha, Nicmada awlaadda, nicmada maxaa la yidhaahdaa, wahaakada amniga, waxa uu qofku taaban karo ee uu dareemi karo faa'iidadeeda uu arki karo ayuu mar walba qiimeeyaa. Taasuu u malaynayaa nicmada inay tahay, baynamaa ay nicmadu ay ka guda weyn tahay. Nicmooyinka macnawiga aan la dareemi karin baa mararka qaarkood ka qiimo badan, sida Allah caza wajalla aayaddanba uu tilmaamay. Luqmaan xikmaa la siiyey, markaasaa la yidhi weliba ka mahadnaq. Aayad kale fi suurati Albaqara: waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Qofkii xikmo la siiyo khayr fara badan baa la siiyey. Haddii xikma Ilaahay uu kugu irsaaqo, waxa weeye waa farsamo wanaag inaad hawshii aad qabataba sida ugu quruxda badan, waktiga ugu wanaagsan aad uga soo bixi karto, meeshii ugu wanaagsanaydna aad dhigi karto. Waa khayr weyn, waa khayran kathiira, khayr aad u fara badan buu Ilaahay u galay. Laakiin yaa ka warqaba caqligan oo aan wax ku kala garanayno, oo aan nolosha ku maaraynayno, oo wax ku baranayno, oo aan ku ganacsanayno, oo wax walba aan ku samaynayno? Caqliga noocaas ahi yaa ka mahadnaqay? Yaa Ilaahay uga mahad celiyey? Ma isweydiinay? Waxaad dareemaysaa xikmadda ahmiyadda ay leedahay guryaha muslimka. Waxyaalaha dumiya inta badan waddamadan aan joognana waa ku badan yahay guryuhu inay burburaan, waa xikmad la-aan wey. Ilaan gurigu markuu fawdo noqdo oo shay walba meeshii loogu talagalo la dhigi kari waayo, xuquuqdii qof walba qofka kale uu ku lahaa uu ka soo bixi kari waayo, weliba waktigii loogu talagalay oo laga rabay uu la imaan kari waayo, gurigaasi wuxuu noqonayaa guri fawdo miirana, guri isqabqabsi ah. Xikmadu marka la waayo gurigii taladii baa laiskula dhegi. Islaantii kulleytiga iska laalaadin, ninka ku dhegi, isagana kulleytigu iska laalaadin, laisku turi maayo. Sidii laba qof oo siman. Dhaqanka waddamadan aan ugu nimi dadku waa siman yihiin. Markaasa waxaa laga yaabaa feerka iyo waa maxay laadka iyo midnaba inuusanba uga turinba, sidii laba ruux oo dagaalamaya camal inay noqdaan. Sababtu waa maxay? Xikmadu marba hadday meeshu ka baxdo noloshoo dhan waa dumaysaa. Hadday fawda ay noqoto, laa yasluxu nnaasu fawdan laa suraata lahum, dadku uma habboona inay noqdaan dad fawda ah, dadaan hoggaan lahayn, dadaan maxaa la madax aan lahayn, dadaan kala amar qaadan, dadaan kala dambaynin. Ha, nin walba wuxuu maanaa lii talinaya. Nin walba Soomaalidu waxaa weeye labadii meel isugu timaado, intii yar xataa communitiga yar ee soo qaxay ee colaadu ay soo barakicisay oo dhib iyo maxaa la qaaradaha iyo badahoo dhan soo maray, markay isku yimaadaan waxay bahashu sartu waxay ka qurmaysaaba, dagaalkuu ka bilaabanaya. Yaa talinaya horta, guddoomiye noqonaya, yaa inoo abaabulaya, yaa inoo madax noo noqonaya? Soo ma jeedid? Xikmadii baa lumayso. Xikmadu markay luntana dadku madaxay isla gelayaan, wax kala celinayana malaa. Walidaalika walaalayaal, xikmadu waa arrin aada u cajab badan. Qofkii la siiyana Ilaahay khayr badan buu siiyey. Guryaheenna iyo mujtamacaadkeenna iyo ummadda muslimka maanta waxay ugu baahida badan yihiinna waa xikmadaasi. Waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kathiira. Mufasiriintu waxay tilmaameen, dabcan Israa'iiliyaadku waa la wariyaa, laakiin run iyo been lama beenteeyo lamana rumeeyo. Waxyaalaha ay wariyeen waxaa ka mid ah nimankaasi ahlu tafsiirka in Luqmaan Al-Xakiim xikmadihiisi qaybo badan oo ka mid ahi inay tilmaameen, oo Ibnu Jariir baa ka mid ah xikamkii uu tilmaamay. Wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah Luqmaan waxaa lagu yidhi sayidkiisii, ilan addoon buu ahaa bay tilmaamayaan, sayidkiisii baa wuxuu ku yidhi: waxaad noo gowracdaa neefka ariga ah, ridaas noo soo gowrac oo noo soo qal. Qalid iyo gowrac waa laisku haystaa, odayaasha waa nagu qabsanayaan, laakiin innaga markaan Banaadiriga Xamariga ku hadlayno waa qalid waay. Waxaa weeye lahajaadku dhibkaasi leeyihiin. Marka ama soo gowracdha ama soo qalle, Sheekh Axmediya xaggu iga fiirinaya, waa la dhacsanya soo ma qalidda waay, waa saas wey. Marka soo qal buu yidhi, maxaa la yidhaha neefkaa noo soo qal rida ah ayaa lagu yidhi. Markaas weliba wuxuu ku yidhi waxaad ka soo bixisaa ukhruj minhaa adyaba mudqatayni fiiha, labada cad ee ugu wanaagsan ee ridaasi ama neefka ariga ku jiro soo saar markaad gowracdo. Fa akhraja allisaana waalqalb, wuxuu soo bixiyey Luqmaan qalbigii iyo carabkii. Waa labada aafada inaga gashay wey. Ilan qalbigu waa tan culummadu ay yidhaahdaan waa saddex qalbi wa: qalbun mariid wa qalbun mayit wa qalbun saliim. Qalbi jiran.
Iyo qalbi dhintay oo jirada ku dhacday iyo jeermiska iyo fayraska ku dhacay u dhintay, oo ruuxuu iska wato oo u malaynaya inuu nool yahay laakiin aan noolayn, iyo qalbi saliimee bad qaba. Idan qalbigu waa shayga ugu fiican, ugu nadiifsan, waana tilmaami doonaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa arrinkaasi tilmaami doona. Kadib xoogaha baa la joogay. Carabkuna de waa midkaad ogtihiinoo khatartiisu isna leh, oo qofku waxa weeye waxa uu wax ku cabirayo, wax ku kala ogaanayo, oo dadka ku dhex socdo, oo qiimo iyo uu ku leeyahay waa hadalkaasi iyo garashadaas waay. Idan hadalku waxa qalbiga ku jiro isagaa cabira, ma kala maarmaan, carabka iyo qalbiga waa wada shaqeeyaan. Kadib wuxuu ku yidhi, waxaad noo soo gowracdaa haddana ama noo soo qashaa neefka kaloo ariga, neef kala loo diray. Waxaad ka soo saartaa buu yidhi akhbatha mudqatayni fiiha, labada cad ee ugu xun, ee ugu khariban, ee ugu liita ee neefkaa ku jira. Luqmaan haddana wuxuu soo bixiyey fa akhraja allisaana waalqalb, carabkii iyo qalbigiibu haddana mar kale soo dhuftay uu yidhi labadana ugu xun neefkaasi wax ku jiro. Markaasuu ku yidhi ninkii sayidka ahaa, waxaan ku amray inaad soo bixiso labada ugu wanaagsan, markaasaad carabkii iyo qalbigii keentay, haddana labada ugu xun baan ku amray, carabkii iyo haddana qalbigii baad keentay, see wax u jiraan? Markaasuu yidhi Luqmaan xikmadiisu, laysa shay-un atyaba minhumaa idaa taaba, wax ka wanaag badan ma jiro carabka iyo qalbigu hadday wanaagsamaan, walaa akhbatha minhumaa idaa khabutha, wax ka qurun badan oo ka wasakh badan oo ka qaab darro badan qalbi iyo carab ma jiro hadday kharibmaan. Wa ficlan waa sax wey, qofku waxa weye qalbigiisu wax ku yahay. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Tirmidi uu soo saaray, Sheikh Alalbani uu xasanka ka dhigay, alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jirka waxaa ku jiro cad hiliba ayaa ku jira, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, hadday hagaagto jirka oo dhan waa hagaagaya, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, hadday kharibmatana jirkao dhan waa kharibmayaa, alaa wahiya alqalb, waana qalbiga. Xadiiskii kale, markuu aadanaha uu waabariisto, waaga u beriyo, xadiiskii hore muttafaq buu ahaa, aadanaha marka uu u beriyo, waaga marka uu u beriyo, xibnahoo dhani waxay la hadlayaan carabka oo waxay leeyihiin ittaqi illaaha fiina, war Ilaahay inooga baq, fa inamaa naxnu bik, annagu waxaan wax ku nahay adiga, haddaad toosnaato waan toosnaanaynaa, fain istaqamta istaqamna, wain icwajajta acwajajna, haddaad qalloocatana waan qalloocanaynaa oo waddadii waa ka beeraynaa. Carabkaasi ayay la wada hadlayaan xibnahoo dhan. Idan soo uma jeedid, waxa weeye waa waxa ugu muhiimsan ee aadanaha uu ka dhaqaaqo. Luqmaan marka waxaa lagu tilmaamay xikamkaasi oo fara badan ayuu qowmkiisi la dhex joogay, uu ka qisoon jiray, uu ku hogaamin jiray, uu zaciim, waxgarad, nabadoon, maxaa la yidhaha, waxaad doonto, shariif, magac kastoo qurux badan si reer tulkii wuxuu ku dhex joogay xikmadda ayuu ku dhex joogay. Xikamka waxaa ka mid ah sida Ibnu Kathiir oo kale uu wariyey, Luqmaan waxaa la weydiiyey asbaabta uu xikmada uu ku helay, xikmada uu ku helay ayaa la weydiiyey. Markaasuu ku yidhi qadi basari, macnaha waxyaalaha aan ku gaaray bisabab qadi basari, indhaha aan laabo oo waxyaalaha Ilaahay uu xarimay iyo muxaramaadka ayaan isha ka laabtaa, iyo wa kafii lisaani, carabkaygaan ka adkaaday oo xumaatada iyo hadalka cantarabaqashka iyo waxaan loo baahnayn iyo maxaa la yidhahdaa tarorogta ay dadku un hadda un ay ka dhigteen shuqluhum ashaaqil waan iska reebaa buu yidhi. Ilan qofku markuu caaqil yahay inuu maydaan walbo iyo meel walba iyo boos walba iyo goob walba inuu ka hadlo sax kuma aha. Caqligaa u diidaya in maxaa la yidhaha carabkaaga uu xargaha goosto oo wuxuu doono ku hadlo, xikmaddaa kuu diidayso. Wa cifatu tucmati, iyo xalaal miradnimadayda ayuu yidhi. Caloosha waxa aan geliyo iyo raashinka aan doorto waa raashin xalaala. Alxalaalu maa xalla fii yadayk maaha, qaacidadaas kuma socdo. Waxaa xalaal ah wixii gacantaada kusoo dhaco iyo shaqadaa heshaba waa kuu xalaal maya. Luqmaan arrinkaasi kuma gaarin xikmada. Walidalika Mucaad sootuu ahaa, haddii ya Mucaad atib matcamak takun mustajaaba dacwa, cunada iska hagaaji oo raashinkaaga xalaal ka dhig oo xalaal miirad noqo, dacwadaada iyo alla barigaaga waa la aqbalayaa, qof alle u dhow ayaad noqonaysaa. Ayib, wuxuu tilmaamay iyo wa xifdi farji, xibinkayga cawrada iyo taranka ayaan ka adkaadaa oo xumaanta iyo fisqiga lama aado.
Wa qawlii bisidqin, markaan hadlayana hadalka runta ah ayaan ka abbaaraa. Wa wafaa'ii bicahdii, waxaan oofiyaa ama ka soo baxaa ballamaha aan qaado siday tahay ayaan uga soo baxaa. Arrimahaasi ayaan ku mutay ayuu tilmaamaya Luqmaan. Marka qisaskaasi fara badan ee ahlu tafsiirku ay ka warrameen oo aanan ka ogeyn waxa saxa iyo waxaan saxda ahayn, waxaa inooga filan midda uu Qur-aanka ka warramay oo xikmad aada u qiimad badan ah, oo Allah caza wajal wuxuu ku bilaabay: waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduh. Marka la leeyahay libnihi, waid qaala Luqmaanu libnihi, halkani waa aabe mas-uula, mas-uuliyaddii dareemaya ilmaha tarbiyoontooda, iyo inan iyo wiil la tarbiyeynayo oo tarbiyadii qaadanaya ayaa is ag taagan ayuu Qur-aanku cabiraya. Maxaa yeelay tarbiyadu waxay saaran tahay ubadku barbaarintoodu waalidiinta, aabba iyo hooyaba. Xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Mid walbo adinka idinka mid ahi waa danjire, shaqa loo diray, hawl ayaa loo xil saaray, waana la weydiinayaa hawshaa loo xil saaray ma ka soo baxay mase kamuusan soo bixin. Markaasuu nabiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: waalrajulu raacin calaa ahli beytih wahuwa mas-uulun can raciyatih. Ruuxa aabbaha ahi gurigiisa la raaciyey inuu wax ka qabto, waana la weydiinayaa hadhowti maalinta yowmulqiyaamo mas-uuliyaddaa ma ka soo baxay mase kamuusan soo bixin. Haweeneydana sidoo kale, hooyadii guriga zawjkeeda ayay mas-uul ka tahay, mas-uuliyaddaasna waa la weydiinayaa, oo gurigaasi inuu si shareecada Islaamka waafaqsan looga dhaqmo, ubadkaasi si Islaamka dariiqadiisii waafaqsan in loo tarbiyeeyo, mas-uuliyadda ayaa saaran. Liannu tarbiyada limaada guriga iyo usrada loo siiya? Hadda reer galbeedku xoog badan bay geliyaan inay yareeyaan percentage-ka uu ilmaha guriga ku qaadanayo, xiriirka uu la yeelanayo waalidka iyo ilmaha calaaqada ay yeelanayaan inay yareeyaan. Waana waxyaalaha intikaasada fitrada saliimka ahi ay sii burburinaya ayay qeyb ka tahay, oo maxaa yeelay caqliga saxda ah iyo ajyaashii hore say kusoo shaqayn jirtay, ilmaha yari tarbiyadiisa saxda ahi marka hore gurigu ka hela, markaasi calaaqadu adkaanaysaa oo xiriirkii uu wanaagsanaanaya oo ismaqalkii isxiriirintu ay badanaysaa. Laakiin kullamaa uu ilmuhu bannaanku wax ka soo qaato oo uu ku badan yahay, weliba marxaladda ugu yar oo ilaa 7da sano iyo waxa ka yar, marka uu bannaanka ku maqan yahay, tarbiyadiisu waxaa ku dhacaya khalal badan. Walidalika Cumar radia allahu canhu xadiiskii uu warinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo keenay maxaabiis dumar qafaal dagaal lagu soo qabtay. Waxaa ka mid ahayd maxaabiista faida imra'atun min asabiyi, haweeney oo dhex boodayso dadkaasi maxbuuska ahi, dhex cararaysa oo ilmo yar oo ka baxsaday raadinaysa, hadba ilmay ku haadaa, markaasi kor u qaadaa oo naaskeeda ku duudaa si ay u nuujiso inuu canugeeda yahay fiirisaa, mase ma aha, way iska dhigtaa, haddana way orodaa, ku kalay sidoo kale u boodaa, ay maxaa la yidhahdaa halkaa iyo shafka iyo wadnaha saarataa, raxmaddii hooyanimo iyadoo dareemayso. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: atarawna hadihi taarixatan waladaha fi nnaar? Waxaad u malaynaysaani hooyadani inay ilmaheeda naar ku ridayso? Hadday canugaa yaroo ka baxsaday ay soo hesho inay dab ku ridi doonto miyay idinla tahay? Markaasaan nidhi bay yidhahdeen saxaabadu ridwaanullahi calayhim, maya nebi Allow. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: lallahu arxamu bicibaadih min hadihi biwaladiha. Ilaahay baa ka raxmad badan haweeneydaas turidda ay ilmaheeda u turaysa, Ilaahay baa uga naxariis badan addoomankiisa siduu ugu turayo. Shaahidka xadiiskaan ka wato, waalidku raxmaa ku beeran, wuu u naxayaa ilmahaasi si kastoo u qallafsan yahay, si kastoo u dhib badan yahay, isagu waa waalid wax dhala waay. Walidaalika waxay yidhahdaan Soomaalida, nimaad dhashay kuma dhalin, sooma? Sidaad ugu laxawsanayso ood ugu turayso oo ugu naxariisanayso oo ugu dadaalayso, waxaa laga yaabaa markuu weynaado ninkii shalay intaasoo wanaaga loo galay inuusanba ahaynba, ama gabadhii intaasoo wanaaga loo soo galay oo intaasoo wakti iyo juhdi iyo xooga lagu soo bixiyey, wadadeeday iska qaadaysaa. Macsalaama waa dhaqankii meelaha loogu yimi soomaa, qaar badan baa qaatay dadka. Waxay ka mid tahay waxyaalaha runtii qariibkay ka mid tahay. Idan mas-uuliyadda limaada guriga loo saaray waalidiinta bidaat? Liannoo raxmaddaa ku badan ilmahaasi siday ugu naxayaan inuu mustaqbal yeesho uguma naxaya macalinka, waa xaqiiqo wey. Uguma naxaya ninka mas-uulka ahi, uguma naxaya nin kasta oo gurigaa ka fog.
Ilmaha waxaa aada ugu naxa waalidka number ko. Walidalika mas-uuliyadda Allah caza wajalla iyo waa maxay nabigiisa Moxamed sal ly slam ba waxay saareen gurigaa la saaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War kuwa iimaanka laga helayo, naftiina iyo ahalkiinaba waxaad ka badbaadisaan naar, oo naarta waxaa lagu shidaya waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Intaa haddaan ogaanay, hadday mas-uuliyaddu ay saaran tahay waalidka, waxaad dareemaysaa Luqmaan Alxakiim bixikmatih usluubka uu adeegsaday usluubka kan maaha, usluub qallabsan maaha, waa usluub xikma ay ku dheehan tahay. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu, isagoo inankiisa waaninaya ayuu wuxuu ku yidhi: yaa bunaya laa tushrik billah. Lafd bunuwa, yaa bunaya buu adeegsaday. Waa ibn oo la tasgiiriyey, waa la sii yareeyey, waa inan oo haddana inan yarow la sii yari oo kale camal. Carabtu markay waxa sii yareeyaan waa nooc cayaarsiina iyo kolkoolina iyo naxariis iyo xubbi ayay tilmaamaysaa. Magacyada noocaasa marka lasii yareeyo, qofka la jecelyaha loo yareeyaa magaca. Ha, dadku yaraanta waa wada jecel yihiin, xataa ilmaha yar yaraanta waa sii jecel yahay, dadka waaweyn iska badaa iyaga, soo maaha? Ha, walidaalika mudaacabadu marka dadku la cayaarsiinayo waxaa ka mid ah xaaska, markuu ninku xaaskiisu uu cayaarsiinayo inuu lafdiga magaceeda uu yareeyo. Yaa Caayish waatuu nabiga dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam marka uu rabo inuu maxaa la yihahdaa ka farxiyo kale. Waxaa weeye yaa Unays, waa tii ahayd Anas ibni Malik, maxaa la yihahdaa, ya Abaa Cumayr maa facala Nughayr, Cumayr sooma jeedid, Unays, wahaakada. Kalimaadkaas oo dhan waxa loo yareeyo waa nooc naxariis iyo raxmad in la tusiyo. Usluubka uu adeegsaday marka waa maxay? Usluub laga dhadhansanayo turis, usluub laga dhadhansanayo naxariis, usluub laga dhadhansanayo waalidnimo ayaa laga hormariyey marka uu tarbiyada iyo tawjiiha uu bixinayay. Haddaad fiiriso, yaa bunaya laa tushrik billah dardaarankiisii ka mid ahayd, yaa bunaya aqimi asalaa, salaada markuu amrayay, yaa bunaya wahaakada, inaha in taku mithqaala xabatin, markuu cadamada Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa uu ka hadlayay iyo cilmigiisa sida uu wax walba uu og yahay, kalimaadkaasuu isticmaalayay. Kalimaadkaasi ambiyo badan baa isticmaalay. Waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Ibraahim markii wiilkiisa Ismaaciil ah riyadii markii la tusiyey, walamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami anii adbaxuk. Nabiyullaahi Ibraahim markii la wiilkaaga gowrac waa u yeeray, wuu la tashtay, tashi buu ka talageliyey, markaasuu u isticmaalay yaa bunaya, wiilkaygiiyo ru'yada ayaan ku arkay. Ambiyada ru'yadooduna waa waxyi wa, laakiin ru'yada kitaab gaablowyaasha iyo nimankan awliyada sheegtay ee biiba iyagu waa khuraafaad waay. Ha, iska ilaali, wax ku khaldamin. Inii araa fi lmanaami intaad qur-aanka ku aragto inuu hadhowti ku yidhaha inii araa fi lmanaami, ha, riyadan ku arkay, xalaa lii tusay, nebigan ku riyooday, waxaasaa liisoo dardaarmay, waxaasaa liisoo faray. Ha, war markii adiga lagu soo marinayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriila loo soo mariyey, waxyi qur-aana loo soo mariyey, qur-aankiisi waa maxfuud, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Waxaa loo soo mariyey sunnadiisa, alaa inii uutiitu lkitaaba wamithlahu maca. Ha, qur-aanka iyo in lamida la siiyey oo maxfuuda waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxba kama tegin. Waa tii saxaabadu ay dhihi jireen ridwaan ullahi calayhim, ma jiro taa'ir yuqalibu janaaxayhi fi samaa ila dakara lana minhu cilman. Shimbir hawada baalasha rogrogaya ma jiro ilaa cilmi buu inooga sheegay. Xataa qaabka maxaa la yidhaha aadaabu qadaa'i alxaaja, sida musqusha loo galay iyo qofka akramakum ullah sida uu u istijaystay iyo sida uu qabaystay iyo sida uu weysaysto, wax walba waa baray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu riyo wax soo mariyo Ilaahayba uma baahigelinin, waxaasha wakala, mana u baahna Nabiyullahi Moxamed sal ly slam. Wabitaali waxaa badan waayadan badan masajo badan, waxaa u dambeysay tii Shacbaan, soo ma ahayn, Rajab, ha, Micraaj, masajkaa waa hesheen baa umalaynayaa. Ha, marka masajo noocaasa nin baa ru'yada ku arkay iyo nin baa saas yiri iyo waxaa weye waxaas haddaad samayso waxaasaad helaysaa iyo waxaasoo dhan waa khuraafaad wey. Diintani waa kaamil way. Marka waxaa ina geliyey Nabiyullaahi Ibraahim, wuxuu wiilkiisa markuu la hadlayey wuxuu yidhi yaa bunaya, lafd albunuwa ayuu adeegsaday. Nabiyullaahi Yacquub markii u turayey Yuusuf calayhi salaam uu ku yidhi yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kayda, lafdigaa waalidnimada tusinayso ayuu waa maxay adeegsaday. Arrinkaasi walaalayaal waa muhiim, maxaa yeelay usluubku markuu wanaagsanaado warkaaga waa la yeelaya.
Laakiin hadduu usluubku kharimo, warkaagii la maqli maayo, mana la yeelayo. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu waa isjeclaysiin jiray, waa maxay, waa isku dabcin jiray. Marar mararka ka mid ah maruu u dardaarmayey Mucaad ibni Jabal radia Allahu canhu, gacantuu soo qabtay, markaasuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, wallahi inii la uxibuk, wallahi inii la uxibuk." Dhowr jeer buu ku celiyay: "Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jeclahay, Mucaadow." Mucaadna sidii oo kale uu ku yidhi: "Rasuul Allah, anigana wallahi waan ku jeclahay." Marka uu xubbigiisa uu kasbaday, qalbigiisa uu helay, ayuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, uusiika laa tadacanna fi duburi kuli salaa an taquula allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Waxaan kuu dardaarmayaa inaadan ka tegin salaad kasta gadaashayda inaad ku ducaysato ducada ah: "Ilaah, waxaad iigu kaalmaysaa xuskaaga iyo dikrigaaga iyo shukrinaqaaga iyo cibaado wanaag, inaan cibaadada iska hagaajiyo oo cibaada maqbuula ay noqoto, Ilaah iigu kaalmee." Ducadaa ku ducayso. Idan ducadaa markuu siinayey, qalbiguu kasbaday, kalimaad wanaagsan oo jacayl tilmaamayana waa ka hormariyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay, walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu lahaa, haddaad mid qallafsan oo aad adag aad ahaan lahayd, usluubkaaga usluub qallafsan hadduu ahaan lahaa, dadku waa kaa kala yaaci lahaa, qofna kuma imaadeen. Qofna ma rabo bahdalaad, qofna ma rabo in lagu jeejeeso, qofna ma rabo in la dulaysto, qofna ma rabo in lagu dhaga hadlo. Qof walba wuxuu doonayaa tawjiih wanaagsan ayuu rabaa. Marka usluubku hagaajintiisu waxaa ku dhisan weyn in dacwadaa la qaato. Usluubkaasi Imaam alxunafaa Ibraahim calayhi salaam markuu aabbihii uu dacwada ku gudanayay, nafsa shay, aabbanimadii buu adeegsaday. Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay-a. Maxaad u caabudaysaa waxaan waxba maqlayn, waxna arkaynin, waxna aan kaa deeqayn oo wuxuu kuu tari kara aan jirin? Lafd alubuwa, yaa abati, yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Yaa abati laa tacbud الshayطaan ina ashayطaana kana lilraxmani casiya. Ya abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxman fatakuna lishaydaani waliya. Ya abati, ya abati, aabbow, aabbow buu leeyahay. Halka aan kusoo marnay ambiyadii kalena yaa bunaya, yaa bunaya, wiilkayga, wiilkayga ay leeyihiin. Idan waa camaliya mutabaadara, waa xubbi iyo jacayl isdhaafsanayo marka la rabo in wax laisku sheego. Ilan wiilkuba aabbihii ama hooyadii wax ka khaldan buu arki karaa, waddadii saxdayd aan saarnayn buu arki karaa. Wuxuu u baahan yahay markaasi usluubka inuu iska hagaajiyo, waalidnimadii iyo ictiraafkii iyo ixtiraamkii iyo taqdiirkii inay meesha ku jirto. Laakiin inaad ka bilowdo odayaho beryahan waa lagu fahmi laaya, ma ujeedaa halkaa waxaa weye oday iyo habartii iyo warkaasi war saxa ma ah. Ha, waa usluub iska yara kakan wey. In marka waxa weeye waxaa la doonaya qofku inuu tilmaamo aabanimadu mahma uu weynaado, mahma uu cimri gaaro, waa still waxa weeye waa un hooyada iyo aabbaha wey. Adigu wiil yar baad u tahay, cimri kasto, cero kasta yeelo, wiil yar baad u tahay oo xala dhashay. Hooyada iyo aabbaha markaad la joogto waa sidaa wey. Walidalika usluubku waa muhiim marka dacwada la gudanayo. Waxaa ka mid ah waqafaadka aan rabno inaan tilmaamno wasaaya Luqmaan marka laga hadlayo usluub alwacd. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu, isagoo wacdinaya. Usluubkaasi inuu yahay usluub muhiim jiddana. Wacdigu waa maxay? Wuxuu isugu jiraa targhiib iyo tarhiib, in wax la jeclaysiiyo qofkani, waxyaalo ka farax geliya loogu yeero, janno loogu bishaareeyo, naciimta Ilaahay looga waramo, horumarka looga sheekeeyo, wax farax gelinayo in lagu soo jiito. Waa motivationistka waaye, in qofku wax motivate gareeyo in loo sameeyo. Isla markaasi usluuba tarhiib, wax cabsi geliyo in haddana loo sheego oo waxa iyo waxa haddaad samayso waxaasaa ka ratimaya, cadaabtaasaa ku dhacaysa, mushkiladaasaa kugu dhacayso. Usluubka noocaas oo laisugu daro bayna alkhawfi waalraja waa madhabka caqiidat ahli sunna waljamaca, in uu qofku ku noolaado bayna alkhawfi waalraja, cabsi iyo rajo, isagoo ka baqaya cadaabta Ilaahay, rajaynayana nicmada iyo jannaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana usluubkii Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la amray. Weliba kuwa xaqa ka geystay oo santaagay ayaa la yidhi usluub alwacdi u adeegso. Ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu ma fii quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawla baliiqa. Kuwa waa maxay? Waxaa la yidhi wacdi oo waa maxay? Hadal baliiqa oo xeel dheer ku dheh baa la yidhi. Ila wacdigu waa hadal baliiqa. Wacdigu iyo mawcidadu qalbigay gilgilaysa, laakiin mata? Waa markay kasoo go'do qof ay run ka tahay, waa markay ka ikhlaas iyo dar Ilaahay looga dan leeyahay, waa markii usluubkii iyo xikmadii aan soo sheegnay la raaco, markaasay wacdigu uu waxtarayaa.
Markuu usluubkaas oo dhan soo maray, kalimaadka iska hagaajiyey, wiilnimadii iyo maxaa la yidhahdaa raxmaddaasi uu meesha ku tilmaamay, wacdi iyo waciid uu u isticmaalay, ayuu hadda bilaabay tawjiihaadkii inuu siiyo. Waktiga oo gaaban aawadii waa iska dedejin doonaa insha Allahu tacaala, daqiiqadihii baaba iska soo gaabanayo. Yaa bunaya laa tushrik billah, jazaak Allah khayr. Yaa bunaya laa tushrik billah, wiilkaygiiow shirki ha la imaanin, shirki ha samaynin. Wuxuu ku bilaabay islaax alictiqaad, in caqiidada la hagaajiyo. Maxaa yeelay iyadaa asal u ah bay dhaheen islaax alcamal. Camalka inuu hagaago waxaa asal u ah horta caqiidadaada inay hagaagto. Hadduusan qalbigan uu hagaagsanayn, gaariga ka warrama, matoorku hadduu finish yahay oo isduqeeyey oo oolyadii iyo biyaha uu isku daray, ma dhaqaaqaya? Laakiin lugaha ay yihiin kuwa hadda cusub oo lagu soo xiray, maxaa la yidhaahdaa, boodiga kale uu qurux badan yahay, gudihiisa kaala arag maasha Allah uu yahay, laakiin matoorki waa finish, ma dhaqaaqayo. Haddii matoorkani waa qalbiga wa ilan jismigani boodiga waxba tari maayo. Haddii qalbigani uu yahay qalbi sax ah, caqiidadiisu la hagaajiyo, isaga marka hore la dhiso, camalka intiisa kalena waa hagaagaya. Way sahlan tahay xataa hadduu wax ka khaldan yahay in la hagaajiyo. Walidalika wuxuu ku bilaabay islaax alictiqaadi qabla islaax alcamal, oo wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, laa tushrik billah, Ilaahay ha u shariig yeelin. Markaasuu markuu ka nahiyey ciluu ugu daray. Limaada uu u nahyinayaa ama uga reebayaa shirkiga? Ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi, gardarro iyo gaf weyn. Waa dulmi midka ugu weyn waa midka Alle laga galo, oo ah shariignimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in cid kale wax loogu daro. Sababtu waa maxay? Lianno ruuxani dulmigiisu wuxuu gaaray xad ah inuu simo bayna almakhluuqi min turaab wa bayna maliki dayaan, inuu simo oo isku meel uu geliyo Allaha makhluuqaadkao dhan abuuray, boqorka caalamka u taliya ah, iyo makhluuq tabar yar oo caro laga abuuray ayuu simay oo wada baryayaa. Meeshuu Ilaahay keligii uu baryi lahaa, markaasuu sii marayaa awliye dheh ama qabri dheh ama waasito dheh, waxaad doonto dheh. Maa nadcuuhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilahay baan ugu dhawaanayna, usii maraynaa. War Ilaahay waasito uma baahna. Ilaahay waasito iyo inaad cid kale u marto oo iska hormariso tira ii shafeeca qaad uma baahna, adigaa toos u baryi kara. Waa maxay? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Hadday ku weydiiyaan addoomankayga Rabbi, hadday ku weydiiyaan, waxaa ku tiraahdaa fainii qariib, waa dhowahay. Walidalika aqrab min axadikum min cunuqi raaxilati, qofka hasha saaran ama faraska saaran inta uu luquntaa u jiro waa uga dhow yahay. Bimacnaa Rabbi caza wajalla waa qariib fii culuwi, isagoo sarreeya oo culuwa daat iyo culuwa sharafba labadaba iska leh buu haddana qariibun bicibaadi, addoomankiisa u dhow yahay. Uu leeyahay ibarya, waa idinka ajiibayaa. Waa maxay ayuu tilmaamaya. Walidaalika dulmigaasi ayuu ka reebay oo shirkiga inuu iska ilaaliyo ayuu ka reebay. Meeshaasi waxaa kaloo ku jiro darsi kale oo ah tartiibu alawlawiyaat. Qofku waxyaalaha mudnaanta leh inuu kala garanayo, waxyaalaha priority-ga leh inuu kala garanayo. Noloshaadu hadday isaga kaa dhexyaacdo, kee mudnaanta leh, keebaa la hormariyaa, keebaa la dib mariyaa, keebaa kowa mid, keebaa laba ah, haddaynan ku kala socnayn, hadday tahay diinta iyo hadday tahay arrimaha adduunyadaba, qofkaasi horumar ma gaarayo, noloshiisa fashal bay ku dambaynaysaa. Waana midda usluubka uu adeegsada Luqmaan Al-Xakiim, wuxuu ugu hormariyey dardaaran uu bixiyo shirkiga inuu iska ilaaliyo, tawxiidkana uu hagaajiyo, Ilaahayna uu caqiidada u saafi yeelo, ikhlaas iyo maxaa la yidhaha daacadnimana uu la yimaado. Limaada? Liannahu waa xaq uu iska leeyahay Allah, xaqullah waay. Xaqa Ilaahay iyo xaqa makhluuqaadkana kee baa la hormariyaa? Xaqa Ilaahay baa la hormariyaa. Xaqa Ilaahay ayaa la hormariyaa. Xaqa makhluuqaadka iyo xaqa Ilaahay, kan Ilaahay baa horeeya. Walidalika saasuu u kala hormariyey, bada'a bilaham uma almuhim, saasuu isugu xijiyey. Wahaakada. Marka waa darsi aan ka qaadanayno dardaaranka Luqmaan, diintu inaan saa u fahanno siday u kala horeeyaan waxyaalaha mudnaanta leh. Ilan Allah caza wajalla wuxuu leeyahay cibaadooyin waqtiyo mucayana uu aqbalo. Haddaad tukato ama samayso waqtigaa waqti aan ka hayn, Ilahay ma kaa aqbalayo. Walidalika bilmunaasaba waxaan ku keenaynaa kala horumarintan ayaamahan dambe, waqtigan samarka ee dheer ee lagu jiro, salaaduhu cishaha iyo maqribku, waxaa fatwo aada u shaacday baa jirto oo ah salaada inaan markaan gaarno uga hadalnaa fiican, laakiin halkan ay kusoo hagaagtay oo ah Inuu qofku israaciyo, uu yidhahdo daruura waa israacinaya. War Ilaahay wakti buu u sameeyey, wax walbana mudnaan iyo horumarin bay leeyihiin. Salaadaada iyo hurdadaada iyo shaqadaada, adiga haddaad hurdadaada hormarsatay ka war, waa cajiib waay. Waxa ugu dambeeya aad ka fakiraysaba hadday noqoto diinkaagii, ra-sumaalkaagii, caqiidadaadii iyo cimaadul islaam, tiirkii islaamkaba, waxa ugu dambeeya oo waxyaalaha kale waa laga tanaasuli karaa. Shaqada kama tanaasuli kartid, maxaa la yidhaahdaa, waktiyada hurdada kama tanaasuli kartid, bareegyada cunadaada kama tanaasuli kartid, waktiyada fasaxyada kama tanaasuli kartid. Haye, salaadaha waa laga tanaasuli karaa, soonka dheer waa laga tanaasuli karaa. Tii Rabbi tig tig unbaad gelinaysaa waxyaalaha aan priority-ga ahayn, sooma? Waa khatar wa waxyaalaha ina haystay ka mid tahay oo qofka tusinaya dacfa aliimaan, caqiidadu inay eber tahay ama dacfi xoogan uu ku jiro, walciyaadu billah, ayay runtii daliil u tahay. Halkaa marka walaalayaal, waxaa muhiim ah inaysan ku filnayn qofku in wax la amro ama wax laga reebo keliya. Wuxuu u baahan yahay qofku in laga qanciyo, iqnaac buu u baahan yahay. Waana midda uu isku dayay Luqmaan Al-Xakiim, uu leeyahay: "Ina shirka la dulmun cadiim." Wuxuu cilaynayaa oo reasonka uu sheegayaa keentay in arrinkaa laga fogaado waa maxay? Waa dulmi. Maxaa yeelay Rabbi iyo waxaa laisbarbar dhigay makhluuqa. Walidaalika qof kasta oo raba inuu wax gudbiyo waa inuu isku dayi karo inuu dadku ku qanciyo waxani uu sheegayo. Dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa uu dardaarmay Luqmaan Al-Xakiim oo Allah caza wajalla uu ku keenay waalidayn, labada waalid. "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu umuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir." Waxaa loo dardaarmay aadanaha iyo insaanka labadiisa waalid inuu u raxmado, inuu waa maxay u turo, inuu baari u noqdo, inuu iyaga ridahooda uu raadiyo. Maxaa yeelay hooyadiiba haddana la hormariyey. Hooyadii way qaaday wahnan calaa wahnin, tabardarro, dacf calaa dacf, tabardarro iyo tabardarro badan. Waa midii maxaa la yihahdaa wallicii iyo uurkii hore, xamligii cuslaa ay qaaday, maxaa la yidhahdaa fooshii, maxaa la yidhahdaa umulitaankii iyo nuujintii. Waxa weeye dacf calaa dacf wa xaml calaa xaml wa wahn calaa wahn ayay waa maxay qaaday hooyadii. Markaasaa li wafisaaluhu fii caamayn, goyntiisu iyo naaska gurintiisuna waa 2 sano waay. Intaasoo dhan haddii ay kugu soo rafaadaysay hooyo, aabbihiina markii horaa lagu daray, hooyadiina gooni baa loo soo saaray. Maxaa yeelay iyadaa ka xaqnimo badan, saddex jeer bay aabbaha ka xaqnimo badan tahay. "Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Qaala ummuk, qaala uma man? Qaala ummuk, qaala uma man? Qaala ummuk, qaala uma man? Qaala abuuk. Darajada afaraad buu aabbaha soo galay. Walidaalika markaasuu yidhi: "An ishkur lii waliwaalidayka." U mahadnaq Rabbi, ani ii mahadnaqa buu leeyahy Rabbi caza wajalla, iyo labadaada waalid. Labadaada waalid ha halmaamin. Xaqa waalidku inta badan Qur-aanku waxaa lala xiriiriyaa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad badan baa tusinayey: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Markii la yidhi Rabbi wuxuu xukumay inaan isaga moogay cid kale la caabudin, sidoo kale wabilwaalidayni ixsaanan, labada waalidna in ixsaan loo sameeyo. "Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana." Markii Ilaahay in la caabudo, shirkina laga ilaaliyo, camalka ku xigo iyo waajibka iyo xaqa ku xigo cala tuul waa xaqii waalidka waay. Taasaa marka la yidhi "ilaya almasiir." Markaasuu Rabbi wuxuu ka warramay waxaa dhici karta mararka qaarkood in waalidku uusan xaqa ku taagnayn, uu dagaal iyo loolan kula galo waddadii wanaagsanayd aad haysatay inuu kaa soo leexiyo. "Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun." Hadday kugula dagaalamaan inay aad shariik samayso waxaadan aqoon u lahayn, inaad Ilaahay waa maxay u shariig yeesho, shirki la timaado, diin darro la timaado, hadday kugula dagaalamaan, falaa tutichumaa, laga yeeli maayo. Waalidku wuxuu ixtiraamkiisu iyo warkiisu la yeelayaa marka uu xaqa uusan ka beerin. Laakiin hadduu xaqa ka beero, warkaasi xaqa ka beeray lagama qaadanayo, mana lagu raaligelinayo. Maxaa yeelay laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma ateeco wax Alle caro gelinayo. Waa inagii awlawiyaadka sheegnay, Rabbi baa mar walba mudnaanta iskale, waxa isaga farax gelinaya, kadib waalidkaa waxa farax gelinaya, laakiin shardi inuusan Rabbi ka caroonaynin. Laakiin haddii waalidkii uu yahayba midaan waddadii saxda ku taagnayn, uu dagaal kugula galo oo wax xun uu kugu yeerayo, ma waxaad ugu bedelaysaa xumaataad ugu bedelaysaa? Maya.
Waxaa lagu yidhi falaa tutichuma wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Adduunyada inta la joogo waxaad si wanaaga ula saaxiib oo wanaag u samee, oo waa maxay wixii baarinimo ah, wixii ixtiraam ah, wixii abaal ah, wixii waxsiismo ah, xiriiris ah, intaba ha gabin oo yaan lagaa waayin baa lagu yidhi. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Markaasaa haddana waxaa la is amray wattabic sabiila man anaaba ilaya, waxaad raacdaa wadada dadka aniga iisoo laabto, waa dadkii wan wanaagsanaa mu'miniinta ay toobadkeenayay. Uma ilaya marjicukum faunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Rabbi wuxuu haddana ina xasuusiyey in xaggiisa loo laaban doono, oo waa maxay meesha loo noqonayo iyo meesha laisku xisaabin doono aakhira ay tahay. Wax walba oo qofka uu sameeyeyna Rabbi waa u cilmi leeyahay, waana ka warrami doonaa. Faunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa waa maxay waxaa laga wariyaa inuu guriga hooyadii horteeda inuu istaagi jiray. Markaas wuxuu odhan jiray assalaamu calayka yaa ummaah waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaan dushaada ha ahaato hooyoy, naxariisteeda, naxariista Ilaahay iyo barakadiisa ha kugu dhacdo ayuu ku dhihi jiray. Markaas weliba wuxuu u raacin jiray inuu yidhaahdo, iyadana waxay odhan jirtay wacalayka yaa bunaya waraxmat ullaahi wabarakaatuh, adigana salaan ha kugu dhacdo. Way ka bimacnaa way ka radin jirtay salaantii iyo ayay ka celin jirtay. Markaasuu wuxuu haddana dhihi jiray raximaka Allah kamaa rabbaytanii sagiira, Ilaahay ha kuu naxariisto sida anigoo yaraan aad iisoo barbaarisay. Markaas iyaduna waxay ku jawaabi jirtay adiguna Ilaahay ha kuu naxariisto sida aad iiga farxisay weynaanta markaad weynaatay ama aan weynaadayba. Haa, marka uu baxayo saasuu ku dhihi jiray hooyadii, ilaa uu waa maxay qalbigeeda farax geliyo kamuusan bixi jirin. Marka uu soo laabtana nafsa shay uu guriga soo galana sidii oo kale, intii oo kale hooyadii oo duca iyo naxariisa ayuu u samayn jiray oo qalbigeeda ayuu farxad gelin jiray. Waxaad la socotaan xadiiskii saxiixa ahaa, qisata athalaatha aladiina atbaqa calayhim algaar, saddexdii ruux ee iyagoo safraya socda roob intuu ku yimid god ka galay, dhagax intuu soo degay godkii afkiisii ku aaburmay oo afka ka xirmay, meelay ka baxaanna ay waayeen, ayaa waxay yidhaahdeen intay is eeg eegeen, waa niman khatar ku jira, waa niman mushkilo ku dhacay, god bay ku xirmeen, meel bay ku xabismeen, si ay uga baxaanna ma laha, cid ogna ma laha. Waxay yidhaahdeen hal arrinun baan uga bixi karnaa oo ah inaan Allah caza wajalla ugu tawasulno, ku barino acmaasha wan wanaagsan ee qof walbo inaga mida uu sameeyey. Midkood baa wuxuu yidhi marka, Rabbiyow, waxaad og tahay in aan lahaa laba waalid, aabba iyo hooyo, oo da' ah oo marxalo cumriga gaaray, haa haram bay gaareen. Imaa yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawla kariima واخفض lahuma janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma kama rabbayaanii sagiira. Qur-aanka wakhtiga ay ka warramayeen waa markay da' gaaraan, waxaa weeye ha dhibsanin oo uf ha dhihin, cagku ha dhihin. Sababtu waa maxay? Da-du qofku waa la dhibsadaa, waxaa badan baahidiisaa badan, yeerashadiisaa badan, dhawaaqiisaa badan, adeega uu baahan yahaa badan, waxyaalahaasoo dhan ayaa badan. Waa waqti uusan isxilqaami karin, marka ha kahanin ayaa lagu yidhi. Da-daas marka weynanka waa da-da ay ugu daran yihiin waalidku in laga warqabo ay tahay. Tiibuu marka ka warramay, uu yidhi laba da-daasay gaareen, waxaana lahaa cayaal yar yar ah oo ii joogay, ari iyo xoolaana noo jooga, xoolahaasaan raaci jiray oo foofin jiray. Markaan soo laabto oo ariga ama xoolaha aan soo liso, markaa caanaha aan soo liso, ayaa waxaan ku hormarin jiray labadayda waalid. Inta aanan ilmaha siinin yaryarka ahi, waxaan hormarin jiray labadayda waalid, aabba iyo hooyo. Maalin maalmaha ka mid a waxaa ila fogaaday buu yidhi daaqsinkii geedihii iyo xoolaha ay daaqayeen unbaan saan u daba ordayay, un xoolihii waxaan arkay un masaafo fog jaray. Hadhowtii haddana dee soo caraabitaankii iyo gadoonkii wuu fogaanayaa oo waa maxay waqti dheer buu ku qaatay, waqti dambuu yimid. Markaan imid buu yidhi oo caanihii aan soo lisay oo keenay, mase wayba hurdaanba labadii waalid, aabba iyo hooyo waa seexdeen. Sidii baan sameeyey, waxaan nacay buu yidhi inaan ilmaha hor siiyo, aan ka leexdo dhaqankii iyo caadadii aan lahaan jiray oo waalidkay inaan wax walba isaga u hormariyo. Ilmihii oo agtayda ka hoos qaylinayaan oo ka ag qaylinayaan Ayaan caanihii u diiday oo waalidka la sugayey ilaa iyagu ay dantood usoo kaceen. Weliba dhakalkii waa la dul taagnaa buu yidhi intay kasoo kacayaan. Hadda inuu kiciyo waa diiday, inuu ku shanqaro waa diiday, ilmaha qaylinaya inuu wax siiyo waa diiday. Waxaasoo dhan wuxuu u marayaa raaligelinta waalidka iyo waa maxay waxsiintooda. Rabbiyow, haddaad og tahay buri camalkaa daraadda inaan u sameeyey lilaahi ay iga ahayd, adiga aan kugu raaligelinayay, waalidkay aan sidaa baari ugu noqday, dhibka aan ku jirna Ilaahu inaga saar. Dhagaxii waaba faydmayba, qayb weyn baa ka faydmatay, soo ma jeedid? Wahaakada marka waxyaalaha acmaasha Ilaahay lagu baryay ka mid tahay runtii. Qofku waqtiga uu azamaadka iyo mashaakilka iyo duruufaha uu ku dhaco, acmaasha uu Ilaahay uu waa maxay wax ku weydiisan karo waalidkaasaa ka mid a, inuu yidhaho: Rabbiyo, waad og tahay waalidkay camalkaas iyo camalkaasaan u sameeyey, saasaan baari ugu noqday. Ka waran haddaad hadda weligaaba baari u noqon, maxaad ku ducaysan talow? Ya isweydiin bay mudan tahay. Maxaa ducadaada lagu aqbali? Maxaad Rabbi u bandhigan? Ha waxa kaa hor yaallo aad hormarsanaysa muxuu yahay? Qof walba marka inuu isjeegareeyo. Xadiiska Imaam Muslim uu soo saarayey, Cumar radia Allahu canhu markii lagu yidhi waxaa idiin imaan doona Yeman madad baa idinkaga imaan doona ciidan gurmada oo uu ka mid yahay Aways ibni Caamir Alqarni ayaa ka mid ah oo mustajaabu dacwa, dacwadiisa la ajiibo. Cumar marka wuu raadin jiray ninkaa. Ninkaasi waxaa lagu tilmaamay inuu awal baras qabi jiray, Ilaahay ka caafiyey, wax yar uu ku haray meel yaroo shilin la saaro. Waxyaalaha lagu garanayo waxaa ka mid ahaa baa la tilmaamay in uu waa maxay uu hooyo lahaa. Walidalika axad asalaf ayaa wuxuu tilmaamaya, Asbaq ibni Zayd ayaa wuxuu leeyahay, Aways Alqarni waxaa u diiday inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo gaaro oo u yimaado hooyadii inuu baari u noqdo. La joogitaankii hooyadii uu la joogay iyo baarinimo samayntii u baarinimo samaynayay ayuu uga takhallufay waa maxay arkitaankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la wariyay Alxasan ibni Caliy ibni Xusein Zayn Alcaabidiin ayaa waa maxay waxaa lagu yidhi Xasan ibni Cali Zayn Alcaabidiin oo imaam weyn buu ahaa oo macruuf ah, hooyadaa baari baa u tahay, waalidkaa baari baad u tahay, adigoo weligaa wax la cunaayana laguma arag, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi waxaan ka cabsaday buu yidhi gacantaydu inay gacanteeda ka hormarto, cunadaa la cunayo inaan ka horboobo, aniga hal mar anoon is ogeyn ka hor gashto afka baan ka cabsaday buu yidhi. Taasaan ka baqayaa intay cuqubo iyo inkaar igu dhici lahayd. Hooyaday wax kastoo iiga baahanta waa u geeyaa. Baarinimaduna wuxuu ku ahaa qima wa aaya buu ku ahaa, laakiin haddana waa maxay wuxuu iska ilaalinaya wax yar oo waa maxay inaguna waa maxay iska daaya inaan gacanta qabanno waa maxay ka xognaa laga yaabaa, soo maha qaarka yaga. Allahu mustacaan, Ilahay ha yasiro. Ayib, idan marka la tilmaamayo wain jaahadaaka cala an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma, waa mabda athabaat cala alqiyam, in qofka uu ku sugnaado diinkiisa iyo caqiidadiisu mahmaa qofka kugu jecel hadduu damco inuu kaa gilgilo inaadan dhaqaaqin. Iska daa dad kaa baxsan iyo dhaqaalo lagugu yeeray iyo maanta waxyaalaha dadka caqiidada ka bedelo, wax yaroo adduunye ah iyo wax yaroo maxaa la sumcadoona iyo kursi raadsasho iyo sharaf raadis iyo ayaa caqiidadiisa iyo diinkiisii oo dhan bedelaya. Ha waxaasoo dhan shareecadu waa diiday. Waxaa la rabaa inaynan caqiidadaadu aysan bedelin waxna. Xataa waalidka, cidda aad dadka ugu jeceshahay kownkani, hadduu isku dayo mabda'a saxaad ku taagan tahay uga tegi mayse, falaa tutichuma. Laakiin haddana waxaa meesha yaalla markuu waalid uu yahay, wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Dardaarankii waxaa ka mid ah Luqmaan Al-Xakiim uu yihi: yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Wiilkaygiiyow, hadday jiri lahayd mithqaala xabatin min khardal, xabad khardal wax la eg, xabad khardal waa waxa wax ugu yar wa, bimacnaa shayga ugu yar hadduu jiri lahaa oo saaran, fatakun fii sakhratin, dhagax malaasan ama sibsiba dhex saaran, ama samaawaadka un ku dhex jirta, ama arlada Ilaahay meel un uga jirto, ya'ti biha Allah, Ilahay waa keenaya. Wax kasta oo adduunyadan yaallo waxa ugu yar muu ahaada, Ilaahay waa ogaanaya waana keenaya. Dembiyada la gelayo midka ugu yar xabad khardal wax ka yar ma laha. Waxyaalaha wax lagu miisaamo waxa ugu yar waay oo ishu ay ya Allahu ku qabanayso. Xabad khardal iyo waxa kasii yarba haddii oo dembi aad samayso, ya'ti biha Allah, Ilahay waa keenaya. Ilahay waxba ka tegi maayo. Walidalika gaaladu waxay dhihi doonaan hadhowti: ma li hada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Muxuu yahay kitaabkani aanan wax yar iyo wax weyn midnaba aan ka tegin, wax walba soo ururiyey? Waa kitaabkii ay malaa'igtu buuxisay.
Bimacnaa dembi kastaa ku qoran, hadal kastaa ku qoran, ficil kastaa ku qoran, goob kasta iyo meel kastoo aad istaagtay, maalin aad tagtay baa ku qoran. Ha, marka caqiidadaasuu rabaa inuu inankaa uu waa maxay geliyo, oo dadkoo dhanna way u taallaa caqiidada Qur-aanka lagu sheegay in Allah caza wajalla wax cajis gelinaya inaysa jirin. Wamaa antum bimucjiziina fi lardi walaa fi lsamaa wamaa lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Walidalik abyaad waxaa jirto aada u macaan oo aimada qaarkood ay mararka qaarkood ay sheeg sheegaan oo ay wacdigooda kusoo qaataan: idaa maa khalawta addahra yowma falaa taqul khalawtu walakin qul calaya raqiibu, walaa taxsabana Allaha yakfalu saacatan walaa ana maa takfiihi canhu yagiibu. Ha u malaynin maalin maalmaha ka mid ah haddaad keligaa noqoto oo meel aad ku gooni noqoto, ha isdhihin keligay baan ahay, cidna ilama joogto, waxay arkaya ma laha. Laakiin waxaa tidhahdaa walaakin qul calaya raqiibu, waxaad tidhaahdaa Alle ayaa i ilaalinaya, Alle ayaa ii jeeda, mutalic ah. Ha, walaa taxsabana Allaha yakfalu saacatan, hana u malaynin inuu Allah caza wajalla saacad uu kaflo ku sugnaanayo, inuu halmaamsan yahay. Wamaa kaana rabuka nasiya. Ha, Rabbigaa mid wax halmaamo ma aha. Idan ha u malaynin inuu Rabbi halmaamsan yahay, wuu kuu kaadinayaa, muhla ayuu ku siinaya. Waxaa ka mid ah dardaarankii, walaalayaal, uu bixiyey: yaa bunaya aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi lumuur. Wiilkaygiyow, salaada istaaji, aqim asalaa. Salaada marka Qur-aanka uu ka sheekeynayo, tukada ma aha. Sallu salaa ma ku aragteen Qur-aanka? War haye, sallu salaa Qur-aanka ma ku jirtaa? Ha, kuma jirto. Ha, sallu salaa iyo kuma inta badan waa maxay? Aqiimu salaa baad arkaysaa. Wa aqiimu salaata, aqim asalaata liduluuki shamsi. Lafda iqaama ayaa waa maxay? Istaajin ayaa laga keenaya. Sida guriga asaaskiisa loo istaajiyo, loo dhiso, ayaa salaadaasna waxaa la rabaa salaad la istaajiyo oo la dhisay. Laakiin iska tuka ma aha. Hadday noqoto iska tuko, dee salaadaad wax badan ku yeelan maysid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska waatuu ahaa: ruba musallin laysa lahu min salaatihi ilaa cushruha, ilaa tuscuha, ilaa humunuha, ilaa sudusuha, wahaakada. Badana mid tukanaya salaadiisana aan ku lahayn 10 meelood markii loo qaybay hal meel buu ku leeyahy ajarkeedi. Sagaalka kale, yani 90%-iga kale waa maxay? Waa habaan mansuura, waa ka kac, salaad ma ahan jirto. Ha, mid baa tukanaya boqolkiiba waa maxay 80 baa ka kaca. Mid baa tukanaya 70% baa ebera. Mid baa tukanaya 50% haaf salaadiisii ajarkeedii ma helin. Salaadaha qaarkood waa maxay inaanba la aqbalin bay ku dhowdaa. Maxaa yeelay inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Salaadu shuruud bay leedahay iyo arkaan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu tahaaradiiba uusan aqooninba oo salaadaha uu tukanayo tahaaradeedii ay khaldan tahay. Ha, in laiska jeegaray, war tahaaradaadii ma kala taqaanaa? Xadadkii akbarka iyo asqarka ma la kala yaqaanaa? Cawradii ma la asturay? Waxaa badan ragga iyo weliba dhalinyarta reer magaalka ah halkaas sinaha ka xirta bahasha, ha, xaragoonaya, markuu sujuudo cawradiisa iska muuqanayso. Salaada waa ka kac sooma. Ha, laa yaqbal Allahu salaa alxaa'id ilaa bikhimaar. Qofku hadduuba qaangaar yahay, salaada ay waajib ku noqotay la aqbali maayo ilaa ay cawradiisu asturan tahay. Dumarka sidoo kale waxaa laga yaabaa meelihii cawradii loogu talagalo dhan ba inuusan qofkii ka baraarugin oo waa maxay aysan asturnayn. Salaada shuruudeedii, arkaanteedii, waajibaadkeedii, hay-aadkeedii, sunankeedii malala yimid? Mid saxa ma tahay? Markaasay noqonaysaa salaad la istaajiyey, la dhisay sida asaaska loo dhiso oo guriga loo istaajiyo. Marka wuxuu yidhi: yaa bunaya aqim isalaa. Salaaduna ogaada waxaa weeye waa camuud alislaam, waa tiirka islaamka uu ku taagan yahay. Nabiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa. Salaada inoo dhexaysa annagii gaalada, faman tarakaha faqad kafar. Astaanta lagu garto qofkan inuu muslim yahayba waa salaada. Haddii uu waayo waa maxay? Dee waa maxay? Diin kaleba gacan kuma hayo. Waana waxa u dambeeyo ee la rafcin doono. Ha, waxyaalaha diinta kasoo hari doonay ka mid taha dadku salaada, amaanaadka iyo waxyaalo badan mar hore la rafcin doonaa. Ayib, marka wanaagga la amro ama qofku isaga uu diinta ku dheganaado, waxay u baahan tahay sabar iyo gegsiimo, liannu diinkani waa adag yahay. Qawlan thaqiila, soo ma? Waa qowl culus waay, qowl culus weeye. Soo gala sheekhi. Ayib, idan wasbir calaa maa asaabak. Sabar baa loo baahan yahay iyo gegsiimo, sabar iyo gegsiimo ayaa loo baahan yahay. Ina dalika min casmi lumuur. Wuxuu ku khatimay Luqmaan Al-Xakiim Isagoo ku socdo awlawiyaadka iyo tartiibta isagoo ku socdo ayuu wuxuu ku khatimay in uu akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan uu ka sheekeeyo. Walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa. Dadka madaxa u duwin oo wejiga ha dadbin oo gafuurtuurka jooji, soo ma jeedi, iyo dhaqan xumada. Ha, walaa tamshi fi lardi maraxan, arladana kibir iyo taxumbarin iyo isqaadqaad ha ku soconin. Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Ilaahay ma jecla mid kastoo kibir badan ee faantan badan ee isla weyn ee naftiisa ay la weyn tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Wuxuu Rabbi tilmaamay isagoo Luqmaan Alxakiim carabkiisa ku wado, waa aayaddii u dambaysa weeye: waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Waqsid fii mashika waqdud min sawtik. Socodkaaga markaad soconayso ha noqdo mid dhexdhexaad oo ictidaal ah, mid kibir iyo isqaadqaad uu ku jiro, mid ismaskiimin ay ku jirta ma aha. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa ragga nin baa yeelanaya socodkii dumarka, ama islaam baa yeelanaysa socodkii ragga. Ha, waqsid fii mashika. Qolo walba Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u dhaliyey iyo khalqiga inuu ka tago ma aha. Kadibna waxaa la yidhaha hadalka hoos u dhiga. Halkaa waxaad tilmaamaysaan Qur-aanku aad dareemaysaan ihtama bidawqi waaladab, dhaqanka wanaagsan iyo weliba astaanta quruxsan wuu ka taxadaray. Halkani waxaan odhan karnaa magaalo xumo joognimada ayaana la kala dagaalamaya. Soo ma jeedi? Soomaalidu waa inagu badan tahay. Ha, maxaa la yidhaha inaan si qaab darre magaalada u dhex soconno, inaan maxaa la yidhaha hadalkeennu waxaa weeye uu waxaa weeye reeraha dariska uu qaxinayo. Ha, taararkii laga hadlayay maa keenay? Ma tuulooyinkii la joogay geeli loo dhawaaqi jiray maa keenay? Garan mayo. Kolleyba waa magaalo xumo joognimo wey. Qur-aanku marka waa ka dagaalamayaa oo waqsid fii mashika waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Waxaa ugu inkaaran oo ugu foolxun oo ugu khariban codadka midka dameerka, bimacnaa qofka inuu qaaqla noqdo oo afka labadii uu kala furo dhawaaqo, arrin sax ku ah ma aha. Walaalayaal, waktiga oo gaaban aawadii waxaan kusoo gabagabeynaya in guryaha iyo ubadka iyo duriyada inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo barakeeyo. Waxaa qeyb ka noqonayso markii usluubka iyo mawcidada la qaato in duca lagu daro. Dadkii wan wanaagsanaa, waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama, way ducaysan jireen. Walidalika xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam Imaam Muslim uu soo saaray: laa tadcuu cala anfusikum walaa tadcuu cala awlaadikum, laa tuwaafiqu min Allahi saacatan yus'alu fiiha cataa fayastajiiba lakum. Naftiina ha habaarina oo ilmihiina iyo awlaaddiina ha habaarina, maxaa yeeley waxaa suuragala inaad waafaqdaan waqti ducada la ajiibayo. Markaa la ajiibo oo ilmihiiba sidaasi waa maxay uu nolosha uga dhaco, diintii uga baxo, uu ku kharimo, walciyaadu billah. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazahu llah khayr aljaza sheekhana alfaadil Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf. Kelmaddaas qayimka leh iyo dardaarankaas Luqmaan ee wiilkiisii uu u dardaarmay oo shiikhu uu noo soo jeediyey, Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaankiisa xasanaadkana ha ugu daro, annagana ha naga dhigo kuwa hadalka wanaaggiisa qaata, maaragtay, kuna camal fala.
وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل، به يهدى الوجود صلاح أمري، إذا يتلى تخر له البرايا، ويهفو الكون من بر وبحر، ويهفو الكون من بر وبحر.
من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن